War degdeg ah saaxiibayaal, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa caawa la wareegay dhammaanba xarumihii maamulka ee degmada Beled Xaawo oo ay ku jiro saldhiggii magaalada, xaruntii degmada iyo hay-adda laanta socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya xaruntoodii degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaas oo ka mid a goobihii ay gacanta ku hayeen ciidamada Jubbaland. Maanta dagaal culus ayaa ka dhacay magaalada, kaas oo sababay in qaybo badan oo magaalada ka mida ay la wareegaan ciidamada taabacsan dowladda ee uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan, taliyaha nabad sugidda ee Jubbaland. Sidoo kale isla maanta ciidamo fara badan oo Jubbaland taageersanaa oo reerka magaaladaasi dega u badan ayaa isu soo dhiibay Cabdirashiid Janan, waxaana lagu soo bandhigay xerada ciidamada ee loo yaqaano UK oo ku taala duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ugu dambayntii caawa ciidamada dowladda ayaa gudaha u galay saldhigga magaalada, xaruntii maamulka iyo sidoo kale xaruntii hay-adda laanta socdaalka iyo jinsiyaddu ay ku lahayd degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, taas oo ka dhigan in gebi ahaanba degmadii Beled Xaawo ay si rasmi ah ula wareegtay caawa dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana qeybo yaryar oo xaafadaha magaalada qaarkood ay weli ku sugan yihiin ciidamo aan badnayn oo taageersan Jubbaland. Jubbaland ayay tani ku tahay dhabarjab weyn iyo dhaawac xoog leh, iyada oo gacanta dowladda haddii ay soo gasho Beled Xaawo goobta ku xigta ee la rajeynayo ay tahay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Haddaba sidee baad u aragtaa adigu? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana leeg noo saaro, si sheergaree. Waa mahadsantiin. War degdeg ah saaxiibayaal, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa caawa la wareegay dhammaanba xarumihii maamulka ee degmada Beled Xaawo oo ay ku jiro saldhiggii magaalada, xaruntii degmada iyo hay-adda laanta socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya xaruntoodii degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaas oo ka mid a goobihii ay gacanta ku hayeen ciidamada Jubbaland. Maanta dagaal culus ayaa ka dhacay magaalada, kaas oo sababay in qaybo badan oo magaalada ka mida ay la wareegaan ciidamada taabacsan dowladda ee uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan, taliyaha nabad sugidda ee Jubbaland. Sidoo kale isla maanta ciidamo fara badan oo Jubbaland taageersanaa oo reerka magaaladaasi dega u badan ayaa isu soo dhiibay Cabdirashiid Janan, waxaana lagu soo bandhigay xerada ciidamada ee loo yaqaano UK oo ku taala duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ugu dambayntii caawa ciidamada dowladda ayaa gudaha u galay saldhigga magaalada, xaruntii maamulka iyo sidoo kale xaruntii hay-adda laanta socdaalka iyo jinsiyaddu ay ku lahayd degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, taas oo ka dhigan in gebi ahaanba degmadii Beled Xaawo ay si rasmi ah ula wareegtay caawa dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana qeybo yaryar oo xaafadaha magaalada qaarkood ay weli ku sugan yihiin ciidamo aan badnayn oo taageersan Jubbaland. Jubbaland ayay tani ku tahay dhabarjab weyn iyo dhaawac xoog leh, iyada oo gacanta dowladda haddii ay soo gasho Beled Xaawo goobta ku xigta ee la rajeynayo ay tahay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Haddaba sidee baad u aragtaa adigu? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana leeg noo saaro, si sheergaree. Waa mahadsantiin.